Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel saaxiib yaal, kusoo dhawaada janalka Daljir Media. Waxaa shalay ilaa iyo xalay ka socda magaalada Ndola ee dalka Zambiya isir sooc lagula kacayay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaaladaasi, kuwa oo lagala soo baxayay guryahooda iyo goobahooda shaqo. Dadka Soomaalida ah ayaa waxaa la isugu soo ururiyey goob u muuqata inay tahay garoon kubadda cagta oo aan lahayn adeegyada aasaasiga sida suuliyada iyo meelo la jiifsado. Waxaa dadka ka soo qaadaya goobahooda shaqo basas waaweyn oo ay la socdaan ciidamada dalkaasi Zambiya, kuwa oo aan kala saaraynin qof sharci haysta, qof waayeelah, caruur iyo mid uur leh. Dhacdadan ayaa ah mid ugub ku ah dalkaasi Zambiya, lamana oga sababta ka dambaysa, mana jirto wax sharaxaada oo ay bixiyeen ciidamada iyo weliba dowladda Zambiya oo ku aadan sababta keentay in isir sooc lagu sameeyo Soomaalida, walow ay jiraan dadaallo ay wadaan Soomaalida ku nool magaalooyinka kale. Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Zambiya ayaa lagu qiyaasaa tiro ilaa iyo 300,000 oo qofood, kuwa oo ganacsiyo kala duwan ku haysta magaalooyin kala duwan ee dalkaasi, walow ay jiraan ganacsiyo aan haysan sharciyo. Dadaallo ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay kula xiriirtay dhiggeeda Zambiya ayaa lagu wadaa in dhowaan la sii daayo dadka haysta sharciyada, kuwa aan haysanina dib loogu soo celiyo dalkooda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo war qoraala soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa ugu baaqda dowladda Zambiya inay kala saarto dadka oo aysan dhicin ciqaab wadareed lagu sameeyo dadkaasi Soomaaliyeed. Soomaalida ayaa kusii baahaysa dalalka bariga iyo bartamaha Afrika ku yaala si ay ganacsiyo uga samaystaan, waxaana jira walaac ay qabaan bulshooyinka dalkaasi degan, kuwa oo ka walaacsan inay kala wareegaan fursadaha shaqo. South Africa ayaa kaalinta koowaad kaga jirta wadamada lagu dhibaateeyo Soomaalida, oo waxaa la sheegaa celcelis ahaan in bishiiba saddex qofood ilaa iyo afar qofood lagu dilo oo Soomaaliya. Waxaa jira baaqyo kala duwan oo isu soo taraya oo ku aadan in Soomaalidu ay maalgashato dalkooda hooyo ee Soomaaliya halkii ay u haajiri lahaayeen dalalka deriska ah, halkaa oo ay dhibaatooyin kala kulmaan naftooda iyo hantidooda intaba. Waxaase jira dood kale oo dhinaca kale taagan oo odhanaysa ganacsiga Soomaalida ah iyo tirada dadka Soomaaliyeed waa ay kala badan yihiin. Ma jiro wax wara ama sharaxaad ah oo ka soo baxay dowladda Zambiya oo ku aadan sababta keentay in la kala saari waayo dadka Soomaalida ah, taasina waxa ay walaac ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi magaalooyinkiisa kala duwan. Tirada Soomaalida ah ee Zambiya ku dhaqan oo ugu badan ayaa waxa ay ku nool yihiin caasimadda, waxaana jira ganacsiyo kala duwan oo sharciyeysan oo ay ku leeyihiin. Soomaalida ka shaqaysata Zambiya ayaa waxay isugu jiraan kuwo ka yimid qurbaha iyo kuwo ka tegay dalalka Afrika iyo kuwo ka tegay Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xiriiro kala duwan oo aan samaynay, ma jirto wax shaqaaqa ah oo ka taagan caasimadda dalka Zambiya oo ku aadan Soomaalida. Waxaase isu soo taraya walaaca ay qabaan oo ku aadan in daqiiqad walba ama xili walba ay laamaha ammaanku bilaabi karaan raaf la mida midka ka dhacay magaalada Ndola. Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, waa halka ugu badan oo ay Soomaalidu ku leedahay ganacsiga ugu badan ee Afrika, iyagoo qaarkood ay kasoo dhoofiyaan shixnado kala duwan dalalka caalamka oo u suuq geeya dalkaasi Kenya iyo weliba dalalka deriska la'a. Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxay caan ku tahay ganacsiga Soomaalida, hadday noqon lahayd dukaamada, maqaayadaha iyo weliba waxa loo yaqaano kaargoga oo iyagu dalalka deriska la ah Nairobi u dhoofiya shixnado kala duwan oo ugu badan dharka.